Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Denmark ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay agaasimaha xafiiska qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay guddida iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda wadanka Denmark ee Somaliland iyo ururo kale oo bulshada reer Somaliland ee dalka Denmark kala shaqeeya arrimo badan. Waxaana ay soo dhoweeyeen agaasimaha waaxda qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Xubno ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Denmark oo halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku bogaadiyey dadaalada kala duwan ee lagu jiro dhinaca raadinta ictiraafka iyo sidoo kale isku xidhka jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee wadamada dibadda.
Inagu reer Denmark ahaan aanu yaro faan ee dowladaha kale ee qurbaha, waxaanu yaro aaminsanay inaanu kaga fiicannahay isku xidhka, inaanaan guruubya kale lahayn, inaanaan waqtiyadaa siyaasadu yaro jiraan waana yaro bolitigna, laakiin inta kale reer Somalilandka degan Denmark, Copenhagen, waa dad isku duuban, waa dadaan kala qoqobnayn, waa dadaan urura kala lahayn. Runtii waxaan rajeynaya inuu Ilaahay inoo sii adkeeyo. Waxaan rajeynaya in caawa halkan aan isku wada xog wareysano xubnaha jaaliyaddu wixii ayna weydiinaya maanta ka faa'iidaystaan. Ugubaadna marka wixii ay xafiiskeeda nooga sheekayso, iyadana la weydiiyo wixii insha Allahu tacaala ku saabsan xafiiskeeda iyo shaqadeeda.
Isku xidh ka sokow maaha, waa in la helaa wax maxay ahayday taabasho leh oo la qaban karayo oo muxuu ahaye ay qurbajoogta hirgeliso. Maanta qurbajoogta si maxay ahayday si kala duwan ay waddanka wax uga hirgelisaa ama u qabataa ama mashruuc uga fulisaa, laakiin wax isku xidha ama wax magaranaysaayey dee isu keena, network culus oo magaranaysaayey dee ay visionkooda iyo magaranaysa aragtidooda kala duwan ay isdhaafsadaan rag iyo dumar, maanta ma jiro.
Laakiin waddankani wadamo badan oo Yuruba ayuu ka muhiimsan yahay, hadday noqoto xagga ictiraafka in laga gargaraacdo iyo xagga horumarkaba. Marka maadaama adiga laftaada aad wasaare khaarijiya qayb ka tahay, waxaan talo kuugu soo jeedinaya ood naga gaarsiin doontaa wasaaradda khaarijiga iyo howlwadeynadeeda inay isku daydaan waddankan Denmark si gaara, si dowladnimo inaa ula macaamishaan oo wufuud badan usoo dirataan oo waxyaabo badan oo baahi oo jiraaba idinka caawin karaan, Yurubtay idin gargaraaci karaan, waa niman ilbaxa. Marka arrintaasaan anigu fariin ahaan idinku gudbinayaa.
Agaasimaha waaxda qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Ugbaad, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana xubnaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Denmark ugu mahad celisay kulanka isxog waraysiga ah ee ay kusoo dhaweeyeen, iyadoo uga warantay hindisaha xafiiska qurbajooga ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dhinaca horumarinta iyo isku xidhka qurbajoogta kala duwan ee dalka.
Sanadkan waxyaabo fara badan horta dowladda cusub waxay noo sii diyaariyeen inay qurbajoogena waxyaabo fara badan oo soo dhaweeyaan, inaan wadankeena soo noqono, inaan wadankeena wax u qabano, iyo insha Allah dee aqoonsina baa noo soo socotaa. Haddii sidaas tahay, anagoo qurbaha joognaa inaan waxaan karayno inaan wejiga wadankeena noqono, codkeena, codka wadankeena noqono baa noo muhiim insha Allah. Marka haddii sidaas tahay, anaga haddaan dowladda matalayo, waa inaan fariinta dowladda ku saabsan inaan idiin qudbiyo, soo sax maaha? Okay, so sanadkan qurbajooga weliba waxaan ka baahannahay midnimo, isku xidhnaasho, inaan islaalino. Marka inaad ogaatiin inaan dadkeena waxyaabo fara badan baan isla qaban karaynaa, dad aqoonsi leh, dad waxyaabo fara badan oo soo dhigtay oo wax soo qabsaday oo maasha Allah dadkeena adduunka oo dhan baan gaadhnay. Marka dhinacayna haddii waxda qurbajooga tahay weyaan diaspora database baan imka gacanta ku haynaa inaan ogaano dadkeena adduunka oo dhan meeshay joogaan, demographicskooga, waxyaabaha professionskooga, sidaan hadhow toole networks ka dhigno. Haddaan aniga engineer yahay, inaan engineers kale oo wadamo kala duwan aan isku imano, aan dadkeena wax u qabano, because walaalayaal, waxa weeyaan qurbajoogeena waxa weeyaan human capitalga wadankeena. Haddaan qurbaha joogno inaan dowladda aan wadankaan joogno inaan dowladdeena ogeysiino waxyaabihii Somaliland ku saabsan tahay. Wadankeena waa democratic nation. Airport welcome desk is another initiative aan imka gacanta ku haynaa. Dadkeena markay soo degaan inay ogaadaan inay wadankooga tahay, qof uu joogo oo soo dhaweyn doonaa oo ku saabsan wasaaradda xafiiskeena. Inaan dad fara badan baa wadanka soo dega aanan garanayn inuu xafiiskanba jiro, taana waa khaladkeena. Waxyaabo fara badan baan ku fududeyn karaynaa. Haddaanad garanayn, dee waa missed opportunity.